Marka habeen markay noqoto Africa, aniga waa xilliga waagi ii beri jiray, hurdadii baa marka ku wareeray, hurdadii ayaa xoogaa igu qasan, waa jaha wareersanahay. Anyway, waa soo laabtay. Waxa weeye caaway waa sheekaysanaynaa, waqti fiicanaan haysanaa, ma kala tegayno. Qolka shaashadda ha la garaaco, 15,000 oo madaxa la sii galayaa. 15kiinu shaashadda garaaca, share gareeya. Qolku 20,000 ha gaaro. 20,000 markuu gaaro, oday 6 bilood maqnaa baan ah. Waryaada, cadaalad maaha waxaa wadiin. Nin odaya oo 6 bilood maqan wax uu ku warramo 20,000 ka yar aqligala maaha, ma garanaysid? Sidaa darteed qolka share gareeya, shaashadana garaaca aad iyo aad. Ma dad baa calool xanuun qaba oo xanuunsanaya markay arkeen? Waryaa, adduunyadan bal arag, adduunyo waxaanu joognaa nin 6 bilood ka hor xabsi galay laga qanuudayo. Nacla talaata waa la qanuudayaaba. Dadku waa maxay gariiraya? Maxaan halleeyay anugu? Nuu aan irinta meeshaan soo galay oo telefoon yar soo qaatay. Anigu madad baan dilay mise ciidamo gaangisoo xaafadaha weeraraan watay? War maxaa qaldan? Hadalku ilaa xaafaduu ka kululyahay. Waa maxay dadka sasaya? Ha, ma soo laabta? Waa dhinta, waa noolya, 10 sano u laq ah. Haddaba waa nakane, maxaa xala? Waa nakanoo waa taaganaa, dhiban maynee, maxaa xala? Inoo sheega wixii xala. Meel uma socdo Allah garyaqaan, meel uma socdo. Telefoonkan iPhone-kan oo dunidan ka dhammaamaa, hadduu tago adduun salkiis xitaa wuu soo gelaya jeelka. Warbal joojiya qaalido, jooji, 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 jooji dhulqoyska. Inaan hadlaan rabaa. Gadaal inuugu dhiga dhulqoyska, gadaal nuugu dhiga. War gadaal nuugu dhiga, aan sheekaysanno. Warbixin baan idin siinayaa. Waxa weeye meelo qaldanaan sheekada ka bilaabo, waa iska sii furfurayay. Warnimayo soo dhowaada. Intaas ka kaftan iyo araar bay iska ahayd hore. Waxaan rabaa marka rub ahaantii markaan jeelka gelay waxaan lahaa hal family, laakiin markaan ka soo baxay waxaan yeeshay malaayiin family oo sidii wiilkoodii iiga walwalaya. Taasu iga bedeshay wax badan. Qof ahaan waxay iga beddeshay wax badan. Horta waxaan rabaa first ummadda Soomaaliyeed ee aaladdan isticmaasha TikToka ee waxa weeye ii war hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, ilmaadareyaal, ii ducaynaysay inaan idhaahdo waad mahadsantihiin gebi ahaan, gebi ahaan adinkoo isku duuban. Yaan layga xumaanin. Dad waxaa jira si qaasa saamayn igu leh sidaan anigu aaminsanahay. Dad ehel ii ahaa oo macnaha qoys, waxaa laga yaabaa dadaal iyo waqti aysan igelin inay igeliyeen. Dadka waxaan rabaa si qaasa inaan ugu mahad celiyo, magacyadooda sheego. Yaan la dhihin marka hadhow waa ka afeefanayaa, yaan la dhihin garyaqaan shakhsiyaad gooniyow taataabtay. Ummadda guud waan ugu mahad celiyey, laakiin dadkaasu wakti igamay seexan, hal daqiiqo qadka igama bixin, juhdi iyo wakti bay igeliyeen. Dadkaa markaa magacaabo kadib oo magacyadooda aan sheega kadib, waxaan ku dhawaaqi doonaa xariggayga. Maxaa ka jira? Garyaqaan waa la dacweeyey, waa la xiray. Garyaqaan ma sharci la'aan buu usoo laabtay oo waxa weeye Maraykanka ummaddii Soomaaliyeed ee malaayiinta aheed ee laga soo celi jiray ama adduunka adduunyada aheed ee laga celi jiray, sharci darrada loo celi jiray, qaabkiisi maa loo celiyey mise reer baa dacweeyey mise qof baa dacweeyey? Taana waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa gobolka Banaadir markii aan imid, wixii aan ugu imid iyo waxaan kala kulmay. Saddexdaa qodobuu quseeyaa lifekaygu. Waxaan ku horumari doonaa marka hore sidii horeba intii ogeed way ogeede, waan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee ii ducaynayay, ee i garab taagnaa, ee ila dadaalayay, waan u mahad celinayaa. Dadka aan carabaabi doono Aaladda dadka ku jira gooniyaan u carabaabi doonaa ee ila dadaalayay ee jeclaa mar un inaan bannaanka arko. Dadka real life-ka xabsiga igu soo booqanayay, dhaqaalaha ila garab taagnaa, looyarka ila garab taagnaa, maalina aan taleefonka iiga bixinna, si gooniyahan ugu mahad celi doonaa iyagana. Tan guud marka laga soo tago ummadda Soomaaliyeed. Qadka haa yara xun, qadka yara xun, shaashada garaaca. Okay, number one, horta walaalkay nin la yidhaahdo aadnan garanayn, aaladana aan ku jirin, nin walaalkay ah oo la yidhaahdo Ibrahim Diiriye, the first one. Ibrahim Diiriye, waxaan ku leeyahay saaxiib, walaal jire oo tusaale ahaa tahay, waanad mahadsan tahay. Secondly, gabadha la yidhaha Aye Koris Filson, adigana waxaan ku leeyahay in adeer waa mahadsan tahay. Waxa ay muujisay walaalnimo kuma ilaawi doono intaa adduunka korkiisa saaranahay. Guulaysaan ku leeyahay walaal qaali, sharaf baad leedahay, waa ila dadaashay, walaalnimaad ii muujisay. Waxaan ku xijinayaa gabar aan reer ahaan iigu gurman, asxaabnimo iyo wanaag naga dhexeeyey iila dhimanaysaa jirtay. Gabadhaas waa gabar reer waqooyi ah. Dadka lama mataqaanaa qalad in la ii fahma ma rabo. Waa gabar reer Somaliland, waa gabar Isaaqa, waa gabar Garxajisa. Roodo waanu mahad celinayaa. Roodo qurux, Roodo halkaana kaa salaamayaa. Guulaysaan ku leeyahay walaashay. Ummaddaas Soomaaliyeed ee 30,000 oo qof gaaraysa hortooda waxaan kugu leeyahay waa mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyaradii kaleeto. Dad kaleeto waxaa jira ehelkayga ah oo dhalinyaro ah oo mataqaanaa micnihii ila dadaalayay oo dalka joogay, mataqaanaa.